Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey dhacdadii dhowaan daad ku qaaday gaadhigii ay saarnaayeen isaga iyo xubno ka mida guddiga abaaraha iyo mid ka mida warbaahinta ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Daadkugu socday, bad baad moodaysay. Akhiiran markii aanu ku soo dhaadhacnay dooxa Laag Barako oo Gabiley, dooxuna wuu socday markaas. Hase yeeshee dooxaasi wuxuu noogu muuqday amarka Ilaahay inaannu ku gudbi karro, annaga oo warwar ka qabnay daadka dambe ee soo rogman doonaa inaanu nagu soo gaadhin. In aanu ka gudbi karro ayaannu runtii istusaalaynay. Markaannu ka yar joogsannay waannu tawakallay. Hase yeeshee markaannu daadka dooxa dhexdiisa marayno ayaa laag ku soo darsantay oo biyo badan lahayd ayaana dhirbaaxday oo na duday. Dabadeetna way naga saartay waddadii aanu ku soconnay. Gaadhigiina way kala jeedisay oo xaggii daadku ka soo socday buu gaadhiga madaxiisu u jeestay. Ilaahay wuxuu waafajiyey, baabuurka anaa waday. Baabuurku wuxuu leeyahay muraayad yaroo sare oo cadceedda ah oo dusha laga baxo. Muraayaddaasi baan intii dabkaba gaadhigu aanu tegin ayaan muraayaddaasi furay, degdeg u furay. Daaqadaha kalena way dallacnaayeen. Waxaan yaan la dejinin baan nidhi. Dabeetana halkaasaanu madaxa kala baxnay. Daadkaasi degdeg buu markiiba u soo kordhayey. Daqiiqada gudahood dhakadii sare ee aanu joognay buu daadku noogu yimid oo uu soo gaadhay gaadhiga madaxiisii. Aad u naxdin badan bay ahayd. Ilaahay baa horta marka ugu horraysana bixiyey oonu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa maamulka Gabiley oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaba ay hogaaminayaan, iyo dadweynaha reer Gabiley oo runtii aan gurmadkaygii u kala hadhin, iyo hadday tahay ciidamada booliska, gurmad aan loo kala hadhin buu ahaa runtii. Xadhiggii u horreeyey anigaas ku soo xidhay, waxaan soo galay, dabadeetna waa layga soo jiiday. Markii laysoo badbaadiyana isla markiiba waxaan ka qayb galay aniguna gurmadka. Wallaahi dareenka iyagu dee waad garanaysaa, dad daad qaaday oo daadkiina bartanka ugu jira oo dee daadkiina uu kulba soo kordhaayo, bayna raja wal khoof baanu ku jiray.
Ilaahay baa mahadda iskale naga soo badbaadiyey aniga iyo guddidii abaara uu ka kor yahay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Waxaan mahadnaq qaar u soo jeedinayaa maamulka gobolka Gabiley, laamaha kala duwan ee ammaanka.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa waxa uu u soo jeediyey dadkii ku caydhoobay abaarihii ka dhacay gobolada Somaliland in laga caawiyo qodaalka beeraha.
Xukuumaddana horena waanu u wargelinay iyo hay-adahaba in dadka wixii loo qaban karayo ay kow ka tahay beero qodaal, in dadka beerihii loo qodo, maadaama wixii dadku ay beeraha ku qodanayeen oo neefka ahaa neefka ay iibsanayaan, dabeetana ay cagafta iskaga bixinayaan ay dhammaatay. Kolley qorshaha koowaad wasaaradda beerahana aanu ka wada hadalnay, xukuumad ahaana kolley iyo guddida abaaraha heer qaranba maanka lagu hayo waxa weeyaan dadka sidii looga caawin lahaa beera qodaalka. Taasi waa istaraatiijiyadda koowaad.
Sakariya Nuux Ibraahim, Raya TV, gobolka Gabiley.